Xildhibaan walbana waxaa ka saaran mas'uuliyad. Miisaaniyadda aan ka hadlayno waa wax aad u yar, lana rabo in la saxo si loo maamulo loona maareeyo. Miisaaniyaddan maanta aan u taaganahay November waxay ahayd in la keeno oo wasaaradda ay keento bishii June si loogu sameeyo dib u eegis, sida budgetka cusubna looga doodo, kadibna aan ansixino si ay u dhaqan gasho. Maanta waxaan joognaa November, 4 bil kadib waxaan ka doodaynaa miisaaniyaddii 2019-ka. Mana aha markii ugu horreysay, waa sanadkii saddexaad oo aan xildhibaanaha oo aan ka doodin oo mar kasta uu delay ku yimaado. Delaykaas waxaa rabaa guddiga inay noo faahfaahiyaan, noona sheegaan sababta mar kasta keenaysa delayka. Ma waxay ka imaanaysaa wasaaradda dhinaceeda aan mar walba keenin? Ma waxay ka imaanaysaa wadahadalkiina iyo wadatashigiina? Annagoo og guddiga miisaaniyadda inuu yahay guddiga keliya ee sida joogtada u shaqeeya runtii, ayna tahay in lagu abaalmariyo oo lagu ammaano ay tahay. Maadaama miisaaniyaddii ay korortay, ku noqoshana aan la samaynin bishii Juun iyo Juulayna la ansixinin, hadda la joogo, sidee u isticmaashay qarashaadkii ka baxay wasaaradda oo ka mid ah mushaarka gunooyinkeeda, oo ka mid ah mushaaraadka ay bixiyeen, oo ka mid ah qarashaadka ay isticmaalaan wasaaradda, sida u isticmaaleen annaga oo aanan ansixinin oo aanan approve garayn? Waxaan rabnaa marka, mudane guddoomiye, maanta waxay ahayd inaan ka doodno budgetka 2020-ka ee ma ahayn inaan ka hadalno ku noqoshada miisaaniyadda 29. Aniga taas hoosaa rabaa inaan ka xariiqo. Lacagta soo korortay, mudane guddoomiye, ma waxaa lagu daboolaa ama lagu qarinaa in wasaaradda ay mar walba hareer marto waqtigii loogu talagalay? Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda maaliyadda miyaanay ahayn inay ilaaliso, dhowrto qaabka miisaaniyadda, maamul wanaagga? Runtii muhiimay noo tahay inaan dhowrno, ilaalina dhammaanteen shuruucda dalka u degsan, khaasatan xeerka miisaaniyadda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaraddu waxay ballan qaaday inay bixiso gunooyinkii iyo mushaharaadkii lagu lahaa ee hore. Dhowr marna aan ka hadalnay oo aan ka doodnay. Waxaa bannaanka taagan, mudane guddoomiye, 133 xildhibaan oo laga yaabo 1% inay ama shaqo ka haystaan ama ay business ku jiraan, inta kalena ay bannaanka taagan yihiin oo aysan haysanin wax imkaaniyaad ah amaba aysan haysan xataa wax amnigooda ilaalinayo. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan hoos ka xariiqa oo aan ku raacaya runtii guddoomiye Siraaji taladii uu soo jeediyey ahayd xildhibaanada bannaanka jooga in la siiyo 2 bilood. Shaqaalaha rayidka ah, askarta iyo xildhibaanada sharafta leh inta jooga oo ah 143, runtii waxay qaateen mushaaharaad ilaa maanta la joogo. Laakiin hadhow hadalkaaga markii la gaaro, mudan xildhibaan, waxaa sheegay, laakiin ha iga soo dhexgelin waqtigeyga aniga. Marka maadaama mushaharaad uusan maqnayn, shaqaalihii iyo wixii ay sugi karaan, in hadda la bixiyo bishaan intaysan dhammaanin, mushaarka bishaan in lagu soo daro labadaas bilood, intaan la gaarin February 1-deedana miisaaniyadda 2020-ka aan ansixinayno shuruud looga dhigo lacagta lagu wada leeyahay oo dhan inay bixiyaan intii aanan wax kaleeta la bixinin. Aniga midaasaa aan soo jeedinaa, mudan guddoomiye. Wasaaradda iyo guddiga maaliyaddana waxaan rabnaa runtii inay la socod dhow ay ku samayso arrintaasaydi oo dabagal fiican ay ku samayso, ayna noo ogaato. Idinkaa idiin xil saaranay, idinkaa naga mas'uul ah, idinkaa wadaan. Waxaan rabaa inta hadalkayga aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay, mudan guddoomiye, waxaa inta laga dhawaajiyey in $6 milyan iyo 12 milyan oo kaleeto ay kasoo xaroonayso aviation. Wuxuu sheegay guddoomiyaheena hadeertaan oo aan rabnaa afka wasaaradda inaan ka maqalno, lacagtaas mushaar keliya ma aha. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto agabka lagu hago diyaaradaha, waxaa loogu talagalay in lagu dayactiro airportada, waxaa loogu talagalay in lagu hormariyo sidii ay lacagtaas lacagta badanaa naga maqana noogu soo xaroon lahayd. Xaggee ugu talagasheen? Airportadee ugu talagasheen? Agabkaas xaggee geynaysaan? Xaggee la geynaa? Waxaan kaloo rabnaa, mudan wasiir iyo mudan guddoomiye, aan ka rabnaa wasaaradda Heshiiskii Favori oo hor yaallo golaha wasiirada soo ansixiyeen, ilaa hadda guddiga ani aan ku jiro, guddiga gaadiidka, lama keenin. Ma naqaano meeshay jirto, ma ogin inay haayaan guddiga maaliyadda wixii lagu heshiiyey iyo waxa meeshaas yaallo. Iyadana waa u baahannahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan mudan.